Sug, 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 bal wax yar ila daawo shabaabkan waxa uu ku hadlaayo.
Sheekhan aad arkaysaan markaan arko waxaan xasuustaa Cumar binu Khadaab, Abibakar Sidiiq, Caliyu binu Abidaalib, Xamse binu Cabdimudalib, Khaalid binu Waliid, Muscab binu Cumayr, Sacad binu Abi Waqaas, raggii geesiyaalka ahaa ee diinteena u soo halgamay.
Muuqaalkan oo dhammaystiran ayaan kula wadaagayaa wax yar, laakiin ka waran haddii aan ku idhaahdo ninka sidaan u hadlaya waxa uu u dhexeeyaa Hargeysa iyo Boorama? Hadda oo aan kula hadlaayo bartanka Hargeysa hotel ku yaalla ayuu fadhiyaa oo uu shaah ku cabayaa, waana TikToker, haddana waxba laga qaban maayo. Marka Somaliland Sheekh Aadan Sunni miyay la dagaashaneed mise waa ay taageersaneed? Waa su-aasha isweydiinta mudan. Haddaba muuqaalkan arrintaas ayaan uga hadli doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, idinkuna like noo saaro oo sii share garay haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro. Waxaan rabnaa inaan wax badan ku iftiimino. Aragtidaadana nala wadaag. Sidee baad u aragtaa in nin Hargeysa dhex fadhiya uu sidaan u hadlo? Habeen wanaagsan saaxiibayaal, meel walbo aad joogtaan. Ninkaas aad muuqaalkiisa aragteen waa nin TikTokera oo la yaqaano oo la wada garanayo, magaalooyinka Somaliland oo dhan laga yaqaano. Wuxuu u dhexeeyaa Boorama iyo Hargeysa. Waxa uu la meel dhigayaa asxaabtii Nebi Moxamed iyo sidoo kale khulafaa u raashidiinkii in uu la mid yahay Sheekh Aadan Sunni. Sheekh Aadan Sunni, intiina aan aqoonin, waa nin kasoo jeeda gobollada waqooyi ee Somaliland, dhowaanna kasoo goostay halkaasi kuna biiray kooxda Al-Shabaab. Waa mid ka mid a hadda xubnaha kooxda, isaga oo si weyn ugu fadwooda tacadiyada ay ka geystaan Soomaaliya kooxda Al-Shabaab. Haddaba wiilkan oo dhalinyaro ah oo reer Boorama ah waxa uu si weyn u taageersan yahay kooxda Al-Shabaab. Waxa uu sidoo kale aad iyo aad u cabsan yahay fikradaha Aadan Sunni. Waxa uu leeyahay Sheekh Aadan Sunni waxa uu ila mid yahay Abubakar Sidiiq, Cumar bin Khadaab, Cusmaan bin Cafaan, Xamza bin Cabdimudalib, dhammaantood Ilaahay ha ka raali noqde, isaga oo sheegaya inuu yahay nin halyey ah oo geesi ah. Laakiin taa beddelkeeda Aadan Sunni waa nin duurgal ah oo Al-Shabaab ka tirsan, baxsad ah, sidoo kalena faafinaya fikrado xag jir ah, waxa lagu farxo iyo guulna u arka kooxda Al-Shabaab dhibaatada ay ku hayso dadka Soomaaliyeed ee leynta iyo caburinta isugu jira intaba. Haddaba marka hore ninkan hadda caawadaas aan kula hadlayo wuxuu ku sugan yahay magaalada Hargeysa, hotel ku yaalla Hargeysa ayuu shaah ku cabayaa. Laamaha ammaanka ee Somaliland ee gabar yar ee tiktokarada ee Xamar ka tagta qabanayana ma arkaan, indhahoodu ma qabtaan. Sheekh Aadan Sunnina waxay dhaheen waa uu soo cararay oo Somaliland looma ogolo inuu ku noolaado. Laakiin haddana kuwii isaga lamidka ahaa ee aaminsanaa fikradihiisa ayaa bartanka Hargeysa shaah ku cabaya, cidna lama hadlayso. Ila daawo marka hore horta muuqaalkan kooban.
Sheekhan aad arkaysaan markaan arko waxaan xasuustaa Cumar binu Khadaab, Abibakar Sidiiq, Caliyu binu Abidaalib, Xamse binu Cabdimudalib, Khaalid binu Waliid, Muscab binu Cumayr, Sacad binu Abi Waqaas, raggii geesiyaalka ahaa ee diinteena u soo halgamay ee u soo jihaaday yaan xasuustaa. Wallahi sheekhan markaan wejigiisa arko, wejigiisa waxaa ka muuqda dikri, cibaado fara badan, Alla ka cabsi, taqwo Ilaahay iyo geesinimo uu doonayo in kitaabka Qur-aanka lagu xakumo dalkeena. Ilaahay ha guuleeyo hana daayo sheekheena, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo.
Waa hagaag, inaad ila daawatay ayay ila tahay ninkaasi fikirka xun ee uu aaminsan yahay. Hase yeeshee arrinta isweydiinta mudan waxay tahay, waxaa jira maantadaana ugu dambeysay xubno ka yimid Somaliland oo abwaana sheeganayay oo u baxsaday kooxda Al-Shabaab kadib markii Muqdisho lagu xiray, damaanadna lagu sii daayo. Hase yeeshee Somaliland waynu wada xasuusanaa, waxay yidhaahdaan lagama ogolo Somaliland in qof Shabaab taageersan ama argagixisa inuu deegaanadeena ku noolaado, raallina kama nihin. Sheekh Aadan Sunnina waa la dagaalana. Haddii Sheekh Aadan Sunni lala dagaalamay, Shabaabna aan laga ogoleyn deegaanada Somaliland, ninkani waxay ahayd in lasoo xiro. Waxay ahayd in markii uu muuqaalka soo dhigaba isla markiiba uu liinta dhadhamiyo, sida dad badan oo masaakiina, youtubera ah, tiktokera ah, saxafiyiina, maalin walba oon waxba sheegina lagu xiraa Hargeysa iyo deegaanada Somaliland. Hase yeeshee kuwa fikradda xagjirka ah faafinaya sidooda ayay u joogaan magaalooyinkaasi.
Haddaba maxay kula tahay sababtu? Waa maxay sababta laamaha ammaanku aanay u xiraynin ama aanay u arki karin indhahoodu? Aragtidiina nala wadaaga. Muuqaalka ana qof walba soo gaaro waxaan ka codsanaya inuu like noo saaro oo sii share gareeyo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.